Sideedaba hal mid ma suurtagelayso, taasoo ah laba libaax.
Gardaroolayaashe isku keengubaaye, gaaraanka qaadne gardaroolayaashe, gardaroolayaashe isku keengubaaye, gaaraanka qaadne gardaroolayaashe. Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoaqse. Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoaqse. Gacantay midige, garabkay bidxeede, gacantay midige, garabkay bidxeede, gardaroolayaashe.
Well, I took a walk around the world to ease my troubled mind. I left my body lying somewhere in the sands of time. But I watched the world float to the dark side of the moon. I feel there's nothing I can do. Yeah. I watched the world float to the dark side of the moon. After all, I knew it had to be something to do with you. I really don't mind what happens now and then, as long as you'll be my friend at the end.
Naasiri, istaag adiga. Istaag. Istaag, Naasiri.
Marka hore adiga isdeji, ha cabsan, xeriga maaragtay.
Naasli, istaag, istaag adiga.
Xeriga faraska maaragtay, haa, xeriga soo qabo ee xoog u jiid xeriga, haa, xerigaas qabo.
Ma awoodi aniga.
Oh, ma fiicantaadi?
Waan fiicana aniga, wax jabnin ima gaarin aniga.
Adiga duurka ma kala taqaanaa? Oh, adiga ma awoodid inaad istaagtid. Aan ku qaada markan ken. Abala.
Marwa Sohan, wax maa ku gaara adiga? Aniga adiga aadaan kaaga walwalay. Dhib maa jira? Ii sheeg.
Aniga waan cabsaday.
Soo soco.
Aabkeen aan ka qabtee.
Soo soco gabadheeda, gaariga gal, madaxaagana hoos u dhig.
Haa.
Dhaqsi gabadheeda, tartiib u fadhiiso.
Aniga waan walwalay. Waxaan arkay farasteeda Naasli oo ordayso sidii qof waalan oo kale. Ninkan hadduusa ahaan lahayn, aniga maanta waan dhimo lahay.
Jaysuur.
Mudane Jaysuur, adigoo i badbaadinaysid ayaa gaarigaaga dhibaato kaa soo gaartay. Mahadsanid.
Magacayga waa Jaysuur.
Waxay ahaataba waad ku mahadsantahay kastaad i badbaadisay.
Waa mahadsantahay adiga, waxaa tahay nasiib annaga noola soo diray.
Aniga waan sii baxayaa.
Laakiin Marwa Sohan, jilibkaaga dhig ayaa ka socday, dhaawac kusoo gaar awgiis.
Waxaan dhib ma leh hadda. Abo, farasteedii Laasli ama dhibaato gaartana?
Faraska Naasiriya ma adaa loo baxay?
Rabaayad ayaan ka dhigayay.
Ya, rabaayadda ku fiican tahay, haa.
Waa sax.
Laakiin ayada ma laga yaabo inay meeshaas dhaawac kusoo gaaraan?
Aniga ma ogi, laakiin aniga iyada calaaqaad badan ayaa naga dhexeeya. Inuu dhaawac gaarana inaa ogaado waa khasab.
Haa.
Waxaa laga yaabaa farasta inay cabsato, laakiin aniga ayaa soo fiirinaya.
Okay, lugta waa inaad barafka saartaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aniga ma aqaan sidaan adiga kuugu mahadceliyo.
Mar labaad haddaad faras kaxaynaysid waa inaad iska taxdirtaa. Marwa Sohaan, ana xil walba garabkaaga ma taagni.
Aniga nolosheyda meeshan ayaan ku dhisay.
Hmm? Aniga mid ayaan ku xasuusinayaa. Oo intaasoo keliya ayaan ku xasuusinaya, haa.
Beerta ma noo raacaysaa adiga? Waxaa laga yaaba waxaan kugu casuumayn inaad ka heshid adiga.
Maya, looma baahno.
Gaariga qof kuu sameeya ma laguu soo dirayaa?
Dhib ma lahan, anigaa samaysanayo.
Waxaa laga yaabaa gaarigaaga inay dhibaato soo gaarto. Beerta ma noo raacaysa? Halkaan ay ku taalaay.
Adi beerta kor daag maa degan tahay?
Koladaag gabadhiisa ayaan nahay. 2 daqiiqo ayay gaariga kuugu soo samaynayaan, weliba way ka soo taxadarayaan. Hadda soo baxna, raac adiga.
Taxsiin Korotaa gabadhiisii horaan kugu sheeg, looma baahno. Dhib ma laha, anaa xarsanayo. Nabadii.
Markuu ogaaday Taxsiin Koladaag gabadhiisa inaan nahay, muxuu u xanaaqana? Aniga waxaan u malaynayaa aabbahey cadowgiisa inuu yahay.
Hallow.
Ma imaade?
Haa, waan imaan, Kortaag ayaan joogaa.
Ma ka heshayna? Ma raaxaysatay?
Maya, xoogaa shil yar ayaan galay, balse waan ka badbaaday. Teeda kale nin rag ayaan ahay aniga, waan is soo xalin karaa.
Shil ah?
Haa, shil yar ayaan galay, xanuun yarna wuu i hayaa, laakiin dhib ma lahan. Wiil dhalinyar ayaan ahay, aniga ayaa soo xalinaya. Midaas ha ka welwelin adiga, anigana kuu imaanayo. Okay, adiga ma aamini kartaa xaaladda aan ku suganahay hadeer?
Meeshaa joogta fariin ahaan igu soo dir si aan u kulanno.
Okay, dhib ma lahan, galabtaan kulminaa labadeen.
Okay.
Bye. Oh, Nazli, Nazli. Waxaad tahay gabar aad u qurxoon. Isdeji, isdeji, isdeji. Haa, wax walba hagaagaan, isdeji. Aad baad u qurux badan tahay. Shaxshax, aad baad u wanaagsan tahay, shaxshax ayaa tahay. Okay, waxaan u malaynayaa adiga xanuun inaad dareemaysa soma? Ii sheeg bal. Okay, aan kaa raadiyo meel aad ka dhaawacan tahay. Okay, sug. Oh, gabadheedii, dhiig ayaa kaa socda. Waxaan u malaynayaa dhaawac inuu ku soo gaaray. Isdeji. Okay, adkeyso wax yar, waan fiirinayaa. Okay, waan dejiyey rarkii ku saarnaa. Okay, aad baad u wanaagsantahay. Haa, oh, intaa dhaawac kaa gaarsan. Okay, oh, waxbaa ku jira. Sug, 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 ukaadi, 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 aan kaa saaraya marka hore. Wax yar adkeyso. Waa kan. Haa, oo balax. Okay, waan kaa soo saaray. Birtan ayaa kugu jirtay. Waxaan u malaynayaa qof inuu rabo inuu adiga dhibaata kuu geysto. Adiga ma taqaanaa qofkaas qofkuu yahay? Waa kuma qofka rabo Sohaan inuu dilo? Adiga ma taqaanaa? Waad fiican tahay.
Soohaan, soo ma fiicnidna? Soohaan.
Tartiib adiga, lugta dhulka ha soo dhigin.
Aniga waan fiicanahay, waana socon karaa.
Soohaan macaanto, aniga waan walwalay markaan maqlay farasta waxay kugu subisay inaan dileeba iga heesaa.
Adiga ha u saadin waxaas.
May dumaashi, aniga waan fiican. Hadda ma sheekaysan karno, mar kale ayaan sheekaysanaya.
Okaadi, aniga markaan maqlay farasta waxay kugu subisay, aniga dhan waan isku waalan lahaa.
Anigaa soo raadinaya.
Sidee kaa noqotay?
Meeshaad ku aragta xabad ku dhufo.
Okaadi adiga. Iska jira, cid u dhowaan karta male farastaas.
Kolay haddii aabbaha uu imaado ama walaalkaa uu imaado, mid ka mida way dili lahaayeen. Ilaa waxay kugu samaysa wax loo dulqaadan kara maaha.
Cid midaas samayn karta ma jirto. Hadalkayga waa fahanteena u malaynaa. Markay beerta imaadaan wax walba aniga ayaa fahansiinayo.
Aniga daawada ayaan diyaarinaya.
Orod, orod, barafkan hore u qaad.
Macquul maan halkan inaan ku daaweyno, waa inaan Istanbul geynaa. Adigana sii diyaari gaari aan ku kaxayno, dhaqso si degdega.
Maya dumaashi, mar kale ayaad dhakhtarka i geynaysaa. Hadda gurigayga ayaan sii aadaya aniga, waana fiicanaya hadda.
May, may, anigaa wada ay ka leexayaaqe adiga. Maruurihaan, adiga waad mahadsan tahay, waad iska tegi kartaa. Sadaqada ayaa ku furatay adiga. Aniga markaa maqlay dhibkan inuu ku gaaro, waanba waalan rabayba, aadan kaaga walwalay. Tartiib bal, haa, tartiib u soco, ha dhiciyaa.
Aniga dumaashi waan fiicanaya, waana socdaa, soo iima jeedidna.
Walaalka aniga waxba uma sheegaya, laakiin waxaa noo daran in banaanka looga sheego.
Walaalkay aw?
Aabba ayuu soo dhawaynayaa asaga.
Aabbaso inuu beri imaado mahayn?
Waqtiga ayuu soo hormarsaday, wuxuu yidhi daqiiqadaha ugu dambeeya hawada ayaan kusoo jira aniga.
Soohaan, soo soco adigana keen.
Tartiib u kaxeeyaaqe, si fiicanna u dhayaa xanuujinayaa.
Waayahay, tartiib adiga.
Ay.
Tartiib u soco. Tartiib. Haa, tartiib.
Aabo, sidoo ahaa kulanka?
Aad ayaad u fiican tahay. Waa inaa hore u socotaa.
Marwa, soo dhawaa waayaan ku dhahay.
Waan dhowahay, xabiibteedii sidee tahay?
Gabadheeda aad ayay u fiicnayd, iyadoo walaalkeed way isla joogeen.
Haddii ay isla joogaan, aniga waan ku faraxsanahay. Midaasna caafimaad ayaan dareemayaa.
Sax. Waa arrin wanaagsan.
Dhibaatada ay farasta geysatay maanta Soohan ayaa u dhiman lahayd. Hadday u dhiman lahaydna idinka ayaa u sabab noqon lahayd, soo ma ogid?
Laakiin aniga farasta si fiican ayaan u xanaaneeyey. Ilma ahayn inay dhibaato qof kale u geysanayso.
Fiiri, Taxsiin Kordaag ayaa soo socdo. Marka farasta xabad ku dhufo, haddii kale adigaa lagugu dhufanaya xabadda, ma fahanteena? Marka waa inaad dadaashaa. Maxaad iga fiirinaysaa adiga, Saalax? Arrintan ma wax ka dhahdid adiga?
Adiga hawalwelin, wax walba anagaa samaynayno.
Haye, socda.
Baraf waa inaad iska saartaa, weliba sida ugu dhaqsiyaa leh.
Soohaan ma soo geli karaa?
Ha soo gelin, aniga musqulaan ku jiraa.
Waayahay, 5 daqiiqo kadib ayaan kuu imaanayaa. Soohaan, ma maqashay?
Shiriin.
Aaway, maxaad u geli la'dahayna?
Bannaankaan jiray.
Qabow iyo kuleel isku darsay adiga ku qabayso. Adiga ninkaas maad iloobi la'dahayna? Maskaxdaad muu ka dhex yeerayaa? Magaciisa Jesuur soo maaha?
Shiriin inta muu imaaday?
Haa, 5 daqiiq kadib wuu imaanayaa.
Istustus ayaa ka batay.
Walaalkayga, maxaad leedahay? Taxsiin Korsaag gabadhiisa maalin ka hor ayaa halkan ku kulannay. Midaas mogtaa adiga?
Way fiicnaan lahayd haddii aad gabadhaas ka dheeraan lahayd.
Iidaa lugadda igu soo doonatay. Reer Korsaagna aniga waa ugaarsigii koowaad.
Gaariga xal waa ka gaarta, soo maaha?
Haa, gaariga waana hagaajiyey. Naaziin waana helay.
Aad bay u fiican tahay. Khayr soo ma jiro? Wejiga ilama fiicnee.
Xaaladeedu waa iska okay aniga.
Haye.
Laba magaalo ayaan kala degannahay, marka annaga sidan kugu mahad celinin maba naqaanaba.
Adiga maaha waqtiga inaad iska lumiso. Mar kalan kulmaynaa.
Miyay ogolaanaysaa faraska Naaziya inaan beerta u kaxeeyo adigoo raalli ah?
Naazi anigay marti ii tahay, markii caafimaadane anigaa beerta keenayo.
Marka ugu horreya shirkadda aadaynaa.
Okay.
Ma u sheegtay inaan aniga imaanayo?
Micnahayga.
Wax problem ma jira maho?
Okaadi aabo, waxaan ku hayaa akhbaar aad u farxad badan.
Gaariga waa inaad xooli wadaa aniga, sababtoo ah waan degdegsanahay.
Aabo, akhbaarta farxadda aniga aan ku hayo insha Allah mar dhow ayaan ku siinayaa, okay?
Wax walba way fashilmeen.
Beriyaan kulmaynaa. Maya, hay weydiinin. Beri ayaan kulmaynaa intaan ballanta la gaarin. Haa, aniga go'aan ayaan gaaray oo aan kasoo noqosho lahayn. Beri ayaan ku soo wacayaa. Aniga ayaa kuu soo sheegaya waqtiga.
Magaciisa waa Jinsuu, asagana waa Jansuur. Maasha Allah.
Tartiib u hadal Adiga.
Aniga maad ii soo raadisid mid asaga camal u ad adag? Waan la saaxiibi lahaa, farasna waan la fuuli lahaa, wuxuu haystana waan ka qaadan lahaa aniga.
Shiri, aniga ma aqaano, anigaaba tayda ku mashquulsan.
Wuu soo socdaa asaga, jiibta kor ka feedana ayuu soo saaran yahay.
Iya, wuu waalan yahay. Hadduu baalo qabi lahaa wuu buubi lahaa isaga.
Faraska baabuurka ayuu ka hor imaada, soo ma ahana? Aboobo, waa arrin cajiib ah oo lala yaabo. Soohaan, maalinta aad faraska raacaysa dharkaa wadato soo ma ahana dharkan, laakiinse dhar qaawanaan waayo dharkan.
Yaaqi, aniga dhimasho ayaan ku sigtay, adigana meeshaan ayaad ii fadhisaa, ruwaayad ayaad jilaysaa.
Laakiin aniga adiga ayaan kuu damqaayaa. Aniga riwaayad kuuma jilooy, laakiinse waxaan ku weydiinayaa ilaa intee aad isku soo dhawaateen labadiina? Markaa faraska ka dhacda adiga ma ku shumiyena?
War anigayba qoorta iga jibi rabtay, adigana farasteyda ayaa rabtay inaad dishiin.
Yaaq, dadka dhan xanaaq ayaa ereygaas ka keenay. Marka adiga dhib maa u aragtayna?
Beenley ayaa tahay adiga.
Maya, beenley miya aniga? Midaasoo kaleeto way dhacdaa. Wiil ayaa gabar badbaadinaya, kadibna dadka dhexdooda ayay jeceyl ku jilaayaan. Waxay imaanayaan beerta kordaag, khaas ahaan qaybta lagu sheekaysto.
Shiri, iga dhaaf yaaqay.
Adiga midaas dhibaa u arkin. Hadda ayuu imaanaya, wuxuuna u imaanayaa gabadha farasta iska leh oo farasteeda uu badbaadiyey.
Adiga waxaa tahay gabar fani ah.
Adiga dhibaa u arkin midaaseti. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay gabar sidaadoo kale ah, kadibna jismigeeda aad u dhisan yahay, u qurux badan yahay.
Iga tag.
Adiga inaa xanaaqda looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad adiga wax u qorto, asaga uu fahmaayo, kadibna adiga qalbiga ayaa kuu qaboobayo.
Yaaqay, sidaas wax ma jiraan. Sidaad u malaynaysa wax u dhacaaya ma lahan.
Soohani, adiga waxaad ogaataa jaceylka inuu soo jireen ahaa. Aabbayaasheena xataa jeceyl ayay jili jireen. Marka adiga aabbaha miyaad aaminsaneenna? Ii sheeg. Teeda kale waxaad ogaataa walaashay, lacagta inaan jeceyl lagu helin, midaas la soco adiga, Soohaan.
Yaaqay, wax iga maqan mala aniga, wax walbana waan haystaa.
Midaas waa runtaada, laakiin hadda ii sheeg, adiga jeceylkaaga ma u sheeganaysaana?
Asaga wuu xanaaqsan yahay.
Adiga xanaaqiisa inaa fiiriso looma baahna, naftadaada ayuu badbaadiyey. Waxaa loo baahnaa inuu taleefon asaga kusoo diro oo adiga kula hadlo.
Aniga ma diidanin nafsadeyda inuu badbaadiyo. Mideeda kale, dad isku dheermani mar walba taleefon isla see tahay, xaaladaad ka waran, midaas nagama dhexaysan isaga.
Hadday sidaasaa arrimahan aniga igu daa, anigaa xalinayo wax walbo, okay?
Yaa Allah.
Aniga haddaan heli lahaa ninkaas way ii dhacan lahayd.
Shiriin.
Sohaan, yaa ruuxii, marka hore anigii dhegeys, waxaan ku barayaa jaceylka dareenka uu leeyahay. Marka ugu horreysa aad isku dhacdeen waxay kula noqotay inay xabad kugu dhacday. Fiiri xoogaa isug, ma u jeedaa ninka adiga aad u doonan tahay xataa arrimahaneed inuu aqbalayo ilaba ahan.
Igu filan.
Sohan, aniga uma malaynaa arrimahan inay isbedelayaan.
Yaaqi, aniga Waxaan ku iri igu filan. Mideeda kale, hadal jilicsan markaan kuula hadlo mar walbo, maxaad xadkaaga usoo gudubtaana?
Iga raali noqo.
Hadda aabba ayaa imaanayo, adigana meeshaan ayaa baqbaq iigu haysaa. Soco.
Waayahay, amarkaagaa jiro.
Waxaan rabaa wax qaasa inaad ii samaysid. Aniga iga raali noqo, ma rabin wejigaaga care inaan ku abuuro. Aniga qof insaannimada taqaana ayaan ka xanaajiyey.
Mudanow, alaabihii la keenay alaabaan loo baahnayna laga dhex helay. Mideeda kale, kastamarka aadan u soo dhaweyno, wax walba waa okay.
Adiga waxaad go'aansata miya in ganacsiga la hormariyo? Aniga taas garab ayaan kugu siinaynaa.
Waa arrin fiican, Mr Taxsiinow. Mudanow, adiga waxaa waa dhulul aad u fara badan aad leedahay. Dhululkaas minaad dadka aad maarad ka lugaliso waa lagu shaqayn karaa. Weliba waxaa ka soo baxaya dhul wax soo saar leh. Taasna haddaad samayso waa arrin aad u muhiimsan, laakiin
Aab, waa runtiisa, anagana oolayada waan soo saarnay.
Maxaa tiri? Ma ilaa hadda olyo oo keliya ayaad soo saarteen? Wax kale kuma fikirin miya? Aawo beerihii, waxyaabihii aan kaa sugaayay? Ma waxaad leedahay iskaalooyinkan oo dhan olyo keliya kuu saaran? Aawo beerihii aan lahaa aniga? Miyaadan ka xishoonayn warkan labalabada aad hortayda la soo istaagaysiin?
Aab, aniga miyaa ku qiyaamay adiga?
Shibdhe.
Annaga waxaan ahayn dad ganacsigeena sarreeya, laakiin hadda olyo oo keliya ayaan ku soo koobannay.
Mudane Taxsiinow, Soohaan muga hore waxay kaa dalbatay haddan ogaad inay saxan yihiin, waana naga saxsanay.
Aniga wararka qaar inaan aqbalayn waad ogtihiin. Cidday doonta ha iila timaadee.
Mudanow, ma laga yaabaa arrinta oo lagula imaado hadda ka hor saasoo kale arrintaas inaan inta kula imaano naga aqbasho si aan isaga daboolno daciifka meelaan ka
Aab, adiga ha ka cabsana, Sohani arrintan ma ogaanayso. Anagana lagama yaabo arrintan inaan u sheegno.
Ma
Ha ka yaabin, loo sheegi maayo.
Mustaqbalkiina waa inaad ka fikirtaan. Aniga wiila awoowo u noqda ayaan rabaa.
Mar kale ma bilowda adiga.
Adinka weligiin kuma fikirin miyaa middaas? Ani waqti ma haysto. Waxa samayn jirteen sameeya.